Shir ay isugu yimaadeen ururada siyaasadda ee kala ah Dhallinyarada Horseed, Ifiya, Mideeye, Mustaqbal, Runcad iyo Sincad, muddadii u dhaxaysay 27-kii ilaa 29-kii Nofembar 2022, kaas oo ka qabsoomay caasimadda Puntland ee Garowe, ayaa looga dooday doorashada iyo caqabadaha horyaalla. Ururada siyaasadda Puntland waxay si mug iyo miisaan leh uga qayb qaateen doorashadii saddexda degmo ee Eyl, Ufayn iyo Qardho, taasoo ujeedku ahaa in dadka Puntland dib loogu celiyo talada oo ay iyagu doortaan ciddii ku mateli lahayd fagaarayaasha siyaasadda. Ururada siyaasadda ee Puntland waxay isla qaateen in ay diyaar u yihiin in ay ka qayb galaan doorashada oo ku dhacda si xor iyo xalaal ah, balse waxay isla garteen in qodobada hoos ku xusane ay muhim u yihiin in la fuliyo ka hor diiwaangelinta iyo doorashada. In la kow, qodobka koowaad, in la dhammaystiro xubnaha ka dhiman maxkamadda dastuuriga ah. Labo, in la bedelo nidaamka liistada xiran ee doorashooyinka xildhibaanada golaha deegaanka, lagana dhigo nidaamka liistada furan. Saddex, in la dhimo tirada xildhibaanada golaha deegaanka ee degmooyinka. Afar, in ururada siyaasadda fursad loo siiyo inay u diyaargaroobaan diiwaangelinta codbixiyaasha. Shan, in diiwaangelinta iyo doorashadu si siman hal mar uga wada dhacdo dhammaan deegaanada Puntland. Lix, in deegaanada doorashadu aysan ka dhici karin heshiis siyaasadeed laga gaaro ka hor inta aysan diiwaangelintu bilaaban. Toddoba, in xuduudaha degmooyinka ee lasoo bandhigay la waafajiyo dastuurka iyo xeerka degmooyinka iyo gobollada, qodobkiisa 21aad faqraddiisa labaad. Sideed, in nidaamka ku xadidaya saddex xisbi in dalku yeesho muddo 10 sano ah meesha laga saaro oo la bedelo. Sagaal, in urur kasta oo hela aqlabiyadda xildhibaanada golaha deegaan doorasho ama isbahaysi ururo dhex mara ay ku helaan aqlabiyadda ay soo dhisaan maamulka degmada faragelin la'aan. In xubin kasta oo ku soo baxda magac urur siyaasadeed ee baalmarta xeerka ururkaas u degsan ay dhuminayso xasaanadda xildhibaannimo, ururkuna soo bedelanayo booskiisa. 11, in shaqaalaha loo qaadanayo doorashada loo maro nidaam dahfuran, ururada siyaasadduna la socdaan. 12, in ururada siyaasaddu ay qayb ka helaan dakhliga dowladda iyo taageerada deeqbixiyaasha, maadaama nidaamka dimuqraadiyaddu yahay bilow. 13, in la diyaariyo guddi madax bannaan oo ka hortaga musuqa doorashada. Waxaa saxiixay guddoomiyaasha ururada siyaasadda Puntland: ururka dhallinyarada, ururka Horseed, ururka Ifiye, ururka Mideeye, ururka Mustaqbal, ururka Runcad iyo ururka Sincad.